Gabadhii ayaa loo guuriyey. Maxaa dhacay? Gabadhii wiilkii wax walba uu suubiyo, waddo walba uu usoo maro, meel walba uu wax ugu sheekeeyo, uu wax u fahansiiyo. Runtii nin iyo naag isguursaday wixii dhexmari lahaa ma dhexmarin. Ninkan bariiskii isku soo diyaariyey oo u suurtoobi weyse. Wax walba, waddo walba uu maro, way gabadhaada. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maantay muuqaalka ama barnaamijkan waxaan ugu magacdarnay gabadhii guurdiidka. Runtii dunida aan ku noolnahay waxyaabo badan ayaa ka dhaca. Tani waxaan ugu soo qaadana waxay tahay dad badan ayay saameyn ku yeelatay. Runtii si mar walba loogu sii fogaado waxyaabaha caqabadda ee hore aan usoo aragnay. Waxaan ku noolaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa ka dhacday qiso aada u tiro badan, laakiin waxaan ka soo qaatay qisooyinkii mid ka mid ahaa oo aan isleeyahay waad u gudbin kartaa asxaabtaada, familkaaga, inta kugu xiran. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu magacdaray gabadhi guurdiidka. Markii aad maqasho gabarh ayaa guur diiday, horaha ka fududaanin oo go-aanna ha ka qaadanin. Maxay u diiday? Maskaxdaada ka shaqaysi u yaraan haddii aadna weydiin karin. Okay, sheekadii ayaan gudagalayaa. Waxa ay ahayd gabar runtii da-deyda lagu qiyaasay 14 sano ilaa 15 jir. Waxay soo aadeen Itoobiya. Familkooda qayb ka mid a ayaa waxay ku fikireen gabadha runtii waxay ahayd gabar yar aadna u qurux badan. Reerkoodii ayaa waxay garowdeen in ay siiyaan wiil dibadda ka imaanaya. Gabadhana aad ayay u qurux badneed, laakiin markaasi may fiirinin da-da ay gabadha jirto. U yaraan 15 ilaa 14 ayay u dhexaysay. Gabadhii waxaa la siiyey wiil ka yimid dibadda, iyadoo aadna waad dareemi kartaa dad jooga Africa inay aada ugu weyn tahay qaabka dibadda loo tagi lahaa ama loogu imaan lahaa. Gabadha hooyadeeda ayaa runtii waxa ay suubisay in gabadhii ay siisay nin dibadda ka imaaday. Gabadhii markii loo sheegay in nin la siinayo, runtii way amakaagtay, waayo waa qof yar ayaan wax badanba ka garanaynin nolosha. Laakiin markaas yaraanteeda cidba ima muuqanin ninka la siiyey ilaa hooyada bixisay intaba. Waxay cariiri iyo silac iyo buuq iyo qaylo timaado. Ugu dambeyn gabadhii waa la meheriyey. Waxaa lagu meheriyey wiilkii ka yimid dibadda. Wiilka wuxuu watay fasaxiisa wuxuu ahaa 15 cisho. Wuxuu isku soo diyaariyey guur gabadh aada u da'yar. Gabadhii ayaa loo guuriyey. Maxaa dhacay? Gabadhii wiilkii wax walba uu suubiyo, waddo walba uu usoo maro, meel walba uu wax u sheekeeyo, uu wax u fahansiiyo. Runtii nin iyo naag isguursaday wixii dhexmari lahaa ma dhexmarin. Ninkan bariiskii isku soo diyaariyey oo u suurtoobi weyse. Wax walba, waddo walba uu maro, way gabadhaada ayaa u yareed. Xoogna waad dareemi kartaa adiga. Muhiim, ninkan wuxuu ku fikiray gabadhii waa qabtaa, waqtigii 15-kiina wuu kaa dhammaaday, tag muddo kadib soo noqo iyadoo wax walba isbedeleen. Waxay Ilaahay qoro ayaa dhaco. Gabadhii waxay noqotay qof aada u moodal jabay. Muhiim, wuu baxay wiilkii, dibadda ayuu ku noqday. Gabadhii markaas guri ayaa loo guuriyey. Markuu ninkii baxay, waxay suubisay boorsada ayay kasoo qaadatay, guriga hooyadeed ayay aaday, waayo waa qof aana nolosha waxba ka garanaynin. Intana waxay u aragtay xabsi ay ku jirto inuu yahay iyo waxa lagu qasbay. Muhiim, muddo kadib gabadha aabbaheeda oo ku maqnaa Soomaaliya ayaa yimid Itoobiya. Markii gabadhiisii inuu aadu salaamo uu maagay, ayay ka oroday, qol kale ayay ka gashay. Wuu ka daba tagay aabbo, wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Mayay tiri aabbo. Wuu yaabay odaygii, say wax u jiraan. Marka odayga gabadhiisa in la bixiyey wuu ogaa, laakiin wax qasab ah iyo inuu yahay ma fahansaneen. Okay, muhiim, odaygii gabadhiisa ayuu u tagay inuu wax fahansiiyo isku dayay. Maxaa jiro? Maxaan kaa suubiyey aabbo? Ugu dambeyn waxay u sheegtay in la qasbay, si xun la yeelay, noloshiina ay ka niyadjabtay, qofna ay aaminin, qof jecelna uusan jirinba. Odaygii waxaa soo hor muuqday gabadhiisa da'da yareed siday u hadlayso iyo sida loo qasbay.
Wuu malaysan waayey. Naftiisa ayuu go'aan degdega la qaatay. Okay, uu dhahay aabe. Odaygii wuxuu suubiyey odayaashii iyo waxbuu raadiyey. Wuxuu yidhi, gabadhayda in ninkaas la iga furo ma ahe, si walba wax loo fahansiiyo. Wuxuu yidhi, gabadhayda waa qof xabsi la geliyey, waa yartuu yidhi, gabadhayda aaday u yartahay, wax aaday u yartahay. Odayaashii ku yidhi, saa idinkeeda ka noqoto, waa taqaaniin da'deeda adiga. Muhiim, gabadhii waa laga furay ninkii. Wuu isku adkeeyey, waa gabadh yar oo qurux badan uu helay isaga, wuu isku adkeeyey. U dambeyn waa laga furay gabadhii. Aabbaheeda isku markii uu muusan sheegin, waayo gabadha aad ay u yareed. 2 bilood kadib ayuu maalin wuxuu yidhi aabahee, gabadh wuxuu arkay odayga gabadhii oo dadka ka baxsan, niyad jabsan, murugaysan. Aabe wuxuu yidhi, 2 bil ka hor ayaan kaa furay ninkii, isdeji, ku jeclahay, wax walbana way dhaceen, haddana way hagaagsayiin aabbo, noloshana la qaado. Aad ayay u farxday, dadkeedii ayay ka mid noqotay. Gabadhii waxay gaartay da'dii 18 jir. Intaas hooyada waxay isku dayeysay mar walba haddana inay nin kale ku darto. Mar walba waxay usoo bandhigaysay nin, laakiin way ka diidaysay. Muhiim, gabadhii waa gabadh aad u qurux badan, dabeecad iyo qalbi iyo wanaag Ilaahay siiyey, laakiin hal cilad ayaa gabadhii ku dhacday. Nin dhan ayay runtii waxay u aragtay guurkii ayay waxay u aragtay qalad, guurkii ayay noqotay wax mixnad ku noqday. Markay xiriir suubiyaan muddo sanad iyo ay qofkii wada socdaan oo aadna qofka uu la socdo uu ku faraxsan yahay, waxaa dhacaya mar ayaa waxa isbedelay. Markaad u timaado gabadhii aad ku tiraahdo, muddaan wada soconnay, xiriirkeena waqti badan ayuu qaatay, waxaan rabaa inaan guurkeena ka wada hadalno, maalintasaa kugu dambeyso, way tagaysaa, mar dambena ma arkaysid. Waxay noqotay gabadhii magaca guur gabar aan loo sheegi karin. Waana qof quruxda, dabeecadda iyo wanaagga Ilaahay u dhameeyey, laakiin ciladda halkee ka timid? Iyadoo yar oo ilmo ah ayaa guurkii lagu qasbay, lagu silciyey, lagu rafaadiyey. Guurkii dhan ayaa waxay ka noqotay wax waxay u aragtay bahal camal ah ayuu la noqday. Guur markaa sheegtid, adig oo wanaagsanaa, markaa guur u sheegtid, bahala u noqonaysaa. Muhiim, gabadhii dibadday aaday, qurbaha dadka ku nool ayay ka mid noqotay. Maantidan aan muuqaalka idiin soo gudbinayo ilaa hadda meedan guursanin. Da-deedu way weynaatay, maantay dhowr iyo 20 sano ayay jirtaa, laakiin ilaa maantay guurdiid ayay noqotay gabadhii. Xiriir waa la suubinay, wanaageeda iyo quruxdeeda, farxadeeda, maasha Allah, laakiin maalintaa guur usoo bandhigto way u dhammaatay, bas waay. Waxaan marka inta muuqaalkan daawato, inta daawad doonto, waxaan leeyahay, haddaad maanta dhalin, beri ayaad dhali doontaa owlaad. Owlaadaada ha qasbin. Xataa waxaa jira xilli la qasbi karo. Gabadha markay 17 jir, 16 jir, xataa tahay 18 jir, meelaa u marmari kartaa, waxbaad ka dhaadhicin kartaa, laakiin 14 jir iyo 15 jir, please, waxaa idinka codsanayaa dhammaan inta muuqaalkan uu gaaray inay sii faafiyaan. Qof walba yaan lagu qasbin waxa uu rabin. Isagaa kula imaan doona maalin waxa uu ku faraxsan yahay. Adiga haddii aad la jeclaatay si tartiib ah oo wanaag ku jiro waqtigeeda, laakiin 14 jir iyo 13 jir iyo 12 jir runtii oo haddana qasab ay tahay, waxaad dareemaysaa. Marka waxaa muuqaalkan usoo qaatay ama sheekadan usoo qaatay, runtii waa xaqiiqa dhab ah oo jirto. Waxaan leeyahay gabadhaasna waxaan ku waaninayaa, muuqaalkayga haddii uu gaaro, waxaan leeyahay, walaal, nolosha si ayay ku bilaabataa, sina way ku dhammaataa, dadkana ma wada sinna. Shalay adigoo da'yar wixii kugu dhacay maanta yuu saameyn kugu yeelanin. Waxaa jiro waxa markii uu kaa guulaystay waxaa ku ogaanaysaa markaad ka harto, laakiin markii wixii kugu dhacay aad ka guulaysatid, tusaale hadda markaad guursato, owlaad Ilaahay ku siiyo, waxaad dareemaysaa shalay qalad inuu ahaa, maanta aad saxan tahay. Please, waxaan kaa codsanaynaa, adigana waxaa tahay gabar wanaagsan, qurux badan, in guurka qof adigu aad diyaar u tahay, raalli u tahay, wanaag u tahay, jeceshahay inaad nolosha la wadaagto, waayo owlaadda waa shay qaali ah.
Owlaada waa shay muhiima. Marka waxaan leeyahay cid walba muuqaalkayga aragta ha sii faafiso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin badan iyo qisooyin badan. Hadda waxaan wadaa sheeko aan ka qoray isla Addis Ababo, runtii qiso jacayl oo aad u yaab badan. Waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonto 14-ka Febraayo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo dheh, noona sii share garee si aan u helno boqoro idinkoo kale. Waad ku mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.